Annaga waxaana lagu yidhaahdaa heesuhu waa xaaraan, laakiin halgankii xaaraan may ahayna dalkan ay xoreeyeen, weligoodna xaaraan noqon maayaan. Waxay nagu badatay hebel dhabarkaa laga soo taabtay. Annagu mar walba garabkiinaanu taaganahay. Qarankan waxaan wax badan baa loo soo maray, heer fiican baa la soo gaadhsiiyey. Ninna ma odhan karo meel xun baynu maanta taaganahay, laakiin waxaynu u baahannahay kuwii halkaa ka amba qaadi lahaa. Waxaynu ka daalnay xisbiye la leeyahay oy dad gaari leeyihiin, reero gaari leeyihiin. Waa run, dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxay nagu badatay hebel dhabarkaa laga soo taabtay. Marka waxaynu u baahannahay midaan dhabarka laga soo taaban ee qarankan iyo dalkan iyo dalkanba wax gashada. Annaga waxaana lagu yidhaahdaa heesuhu waa xaaraan, laakiin halgankii xaaraan may ahayna dalkan ay xoreeyeen, weligoodna xaaraan noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay, maxaa hayday, dadka maanta halkan isugu yimid ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee gartay inay isbeddel iyo horumar u bilaabaan qarankan, annagu mar walba garabkiinaanu taaganahay. Qarankan waxaan wax badan baa loo soo maray, heer fiican baa la soo gaadhsiiyey. Ninna ma odhan karo meel xun baynu maanta taaganahay, laakiin waxaynu u baahannahay kuwii halkaa ka amba qaadi lahaa, dhiig cusub oo ka amba qaada halkaa. Waxaanaynu kaga badbaadi karnaa inuu urur waliba inoo soo bandhigo wixii uu qarankan kusoo kordhinayay iyo wixii uu halkaa kaga amba qaadi lahaa. Waxaan leeyahay, insha Allah, Mideeye inuu noqdo kii inoo furi lahaa xisbi aynu wada leenahay, xisbi taladiisa la wada leeyahay, xisbi qofku fikirkiisa ka dhiiban karo, odhan karo waxaasaa inoo wanaagsan, waxaasaa inagu xun. Waxaynu ka daalnay xisbiye la leeyahay oy dad gaari leeyihiin, reero gaari leeyihiin. Maanta insha Allah waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo musharaxiinta cusub aysa soo sharaxaysa inaydu noqotaan midaad dadka la wadaagtaan, dalkiina, dadkiina iyo cidiina baa la wadaagtaan, laydinna daba fadhiisto wixii aad dalkan kusoo kordhinaysaan oo ah tala la wada leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.